Maxay ahaytoy magaalada Burco oo aanu nahay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii awal bari, wuxuu daaran yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Burco berigiisa iyo shir jaraa'idkii uu qabtay Buurmadow.
Moodaa Boqor Buur Madow dee waad la saa'irtee, waa la xidhi jiray Boqor Buur Madow ama waddankaa laga mastaafurin jiray. Dhiskoon baad u samaysaa lee madaxweyne.
Waxaanu ka hadlaynaa laba qodob. Qodob waa ninkaa la yidhaahdo Buur Madow, qodobna waa dawladda. Marka hore dawladda annaga wax ceeb inooga tegi mayso. Buur Madow reerku ka dhashayna wax cay inooga tegi maayaan. Labadaasba waa naga xaaraan. Waxaanu se leenahay dawladda midh baan leeyahay. Marka hore ninka la yidhaaha Buur Madow wuxuu noqday far dheeraatay, far dheeraatay ayuu noqday. Wuxuu iska dhigay nin madaxweynihiiba ka sarreeya. Maanta wuxuu taagan yahay isaga oo annagu aanu sidaanu u qabno shaqaaqada maanta Burco ka taagan uu isagu dhigay. Annagu waanu sidaanu u qabno, waayo dee isagaa dilaalay oo xaraasay oo geeyey saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka loo hayey, isagaa geeyey Garoowe. Ninka marna xaraasaya Garoowe geynaya, marna odhanaya shaqaaqaa laga sameeyey oo gobolka ragga maamulabaa hawshaa leh ama rasaas dadka la dhacay. Cid rasaas lala dhacay labada nina dhintayna dee Ilaahayba u qoray. Taliya qaybeedka Khadar iyo Ramaaxba shalay dhibta iyo hawsha ay galeen Somaliland way arkaysa, iyaga oo nabadgelya iyo dadkooda iyo wanaaggooda ka talinaya. Haddana haddii lagu eedeeyo la yidhaahdo dee gobolka ragga maamulaha laga bedelo, mid noo taalla maaha, mana qaadanayno. Ramaax waxaad afka ugu soo haysaa ee aad adoo Hargeysa jooga halkaa uga soo hanjabaysaa, madaxdu gobol walba way joogtaa, beenina beel ma beddesho. Cabdiraxmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dee haddii uu dalka ka yahay Buur Madow madaxweyne, caawa ha bedelo Ramaax, yaanu joojinba. Haddaanu ka ahayn han laga fadhiisto. Taa dawladdaan leeyahay. Qodobka labaad, Buur Madow waxaa farriin baan u dirayaa. Habar Awal dhexdeeda dilaal kuma yaallo, Subeer Awal dhexdiisa. Ama aanu Sabaysto dooranno, ama aanu Maxamed Case dooranno, ama aanu Xasan dooranno, ama aanu qabiilo dooranne, mid kuu taalla maahe. Habar Jecle dilaal u doono, Subeer Awal dhexdiisa ka baxa. Haddaad isleedahay Garxajis iyo Habar Awal kala fogeena, waanu wada dhalannay. Halka Sabuur iyo Cibraa kuu joogaa buu Garxajis iyo Arab noo joogaa. Ku talagal, waa Habarmagaadle. Annaga iska kaa xigna, dhexdeeda kuma qaado. Kuwa dawladda ku fadhiya iyo kuwa maamulayaba annagaa kaa xigne, dilaal kuuma yaalla halkaa Buur Madow.
Haddii aanu nahay beesha Subeerawal, halkan shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa maanta. Shirkuna wuxuu daaran yahay shaqaaqadii ka dhacday shalayto Burco. Waa intaasu. Marka hore halkaa wixii ka dhacay, wixii dhintay Ilaahay hau naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay hawbauga dhayo. Intaasi waa duco. Waxa aan ku darayaa ninkaa la yidhaaha Buur Madow oo raggii horena ay wada sheegeen, sidaa og tihiin wuxuu had iyo jeer ka shaqeeya Habarwal. Haddii saldaan dooranayaan iyo hadday caaqil dooranayaan, iyagunbuu ka shaqeeyaa. Farahana baruuray ku sitaan buu yidhi. Horta maanta inta laga bilaabo haddii hadal dambe oo reerkaasa aan anigu kaa maqlo, wixii halkaa ka dhacay wallahi aday sugaysa. Saamax maafi, saamax dambe oo la saamaxaya, ama baruuraanu sidan doonaa maalintaa, ama rag iska kaa celiyaanu noqon doonaa. Taa waa ninkaa xaraaska ahaa ee raggii sii qaaday soo qaaday. Sida aan filayana waa xaraaskaasunbaa arrinkaas ka kacay, sii qaaday dadka geeyey.
Adeerkay Faysal baan doonaynaa, anagu joogi mayno. Adeerkay Faysal baan baalis mama naqaano saaca laga bilaabo. Taliya ciidanka Faysal Cabdi Bootaan baan doonaynaa, adeerkay baan doonaynaa, seexan mayno wallaahi.
Annagu adeerkay Faysal baan doonaynaa. Annagu adeerkay Faysal baan doonaynaa.
Waa kaa 10 jirka eegi.
Miyaa dabaaldegaysaa 18-ka May? Miyaa dabaaldegaysaa 18-ka May? Habar Jecla, miyaa dabaaldegaysaan? Miyaa dabaaldegaysaan? Madaxweynihii aynu dooranay, Cabdilaahi Ciro, wuxuu sii daayay maxaabiistii aynu u haysanay. Maxaabiista maxbuus maxbuus baa loo sii daayaa. Wuu sii daayay maxaabiistii Habar Jecle. Markuu hubkii ka ururiyey ee hubkii ka tiriyey ayuu maxaabiistii sii daayey. Habar Jeclay, hubkaagii qaranka kala noqo. Habar Jeclay, hubkaagii qaranta kala noqo. Waar hubkiinii la noqda, waar hubkiinii la noqda.
Waar raggeenu ma ciirayaan. Saraakiishana annagoo la soo baxnay, annagaa idin tusayna, annagaa idin tusayna. Somalilandna ma jirayso.
Dhukura, qaba, qaba, dhukura, naa dhukura qaba, dhukura qaba, qaba.
Qaba, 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 dhukura, dhukura. Iradan, Iradan, Aba Faisal, Aba Faisal, soo noqo Muuse, waa ku darsanay.
Dhukura qabta, dhukura.
Dhukura, qaba, dhukura.
Qabta, dhukura.
Dhukura qabta, dhukura qabta.
Allah balaayo intaa ka badane. Inaka hoos baa la isugu dhigayaa, hoos baa la isugu dhigayaa. Hada, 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 hada. Jooji, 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 joojiya, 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 joojiya. Ala, ala, jooji, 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 joojiya, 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 naa joojiya, joojiya, naa jooji, jooji, jooji. Nakada, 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 nakada. Way bilaabantay, way bilaabantay, way bilaabantay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa dad halkaasaa u tuban maaragtaa, waa Burco, maaha meel kale. Waa kaa Shiina kaara waxsa. Wallaahi bilaahi tallahi, daantayadoonu kala xidhanayno hooyadii siilka oo saabtiga Faysal Cabdi Bootaano maqanayno. Burco nabad lagu wada joogayno. Jajabiya gaadhigaas waa gaadhigii dowladda, waa la jajabiyey. Dabki waa kaa. Hooyadiina anagaa wasna baa kuri, bal gaadhiga soo mara. Waa kaa gurigii Faysal Cabdi Bootaana. Gaadhiga soo maraan eegaynaa baan kuri. Iyo qofka iyo askartii xataa waa la laayay, xabadaha siita baa kuri, orod bay kaga baxeen. Hooyadiina anagaa wasna eeyeedu dhashay, idinkiyo Cira soo dirtay.
Ilaahaaga TikTok waa la ridayaa. Wixiiba niyo.
Reerka iyagu lahaystii haco laylyan ma lahayn. Allahayow, maxaa leysi madhan iyo liita naga buuxa. Kii walaalkii lacag siistay ee cadowga laaluushay miyaa weliba laakiima falay iyo luuriya dheeraad si aan hadimadii loo ogaan iyo halistii uu loogay miyaa weliba leexaysku qarin shacabku laynaya? Habar Jecloy, Faysal labadaas sano uu xidhan yahay, labadaas sano waana oday ka hadla la arag, oo isin ka hadla la arag, oo siyaasi ka hadla la arag, oo ganacsade ka hadla la arag, oo mas-uul ka hadlaa jirin. Sababtaad maanta shacabka u kicinaysaan, aad carruuraha yaryare maxay tay mahayamo ogaa u kicinaysaan, aad ugu dhigaysaan rasaasta, aad u leedihiin dhagax qaata, ee aad hantida dadweynaha u burburinaysaan, aad dumarka iyo maantada usoo kiciseen, sababtaasaa laydinka doonaya. Horta marka horeysa, tuug yahay tuugtu dhashay, idinkaa tuugahoo raggiina iibsaday oo lacag ku qaatay. Faysal kuwii iibsaday baa jooga, kuwii lacagta ku qaataa jooga. Hooyadiinii dhilada ahayd was mala inaanu idinka xishoonaynaa mudane. Haddaanu idinka xishoon jirnay, wallaahi baanaan dib idinka xishoonay. Tuugee tuugtu dhashay magacabiiska ah, Somalilandna idinkaa iibsada oo cadowga shisheeyaha ka dilaalay, raggiinana idinkaa iibsaday.
Baaqiga hadhayna idinkaa doonaya maalinta idiin gaadho ee intaas idinka soo dhammaato inaa iyadana iyagana meel ku jahaysaan ee iibsataan. Annaga dib noo iibsan maysaan, dibna noo dilaali maysaan. Habar Jeclay, magaciinni iyo maskabkiinni iyo qiimaha lahaydeen ba idinkaa cunay, odayaasha dilaalintaabaa cunay, isinkiinaa cunay, siyaasiyiintiinaa cunay, ganacsatadiinaa cunay. Idinkaan Faysal keebaa dan kale ninka labadaas ee Faysal xidhnaa maalin ka hadli waayey ee meeluu taagan yahay la waayey, meeluu ka hadlaya la arag, ee maanta shacabka kicinaya. Ujeeddadu leeyahay wax ma danu isagu leeyahay miyaanay ahayn? Waar haska kaaya raacinina carruurta yar. Kuwii horaan, raggii horaan idiin tiraynaa, meel alaale meelaa geysan aanay jirin. Carruurta yaryar iyo maatada maxay tahay hanaga halalaadinina oo hanaga kicinina carruurta yar iyo maatada, oo carruurta yar aad rasaasta u dhigaysaan maxay tahay hanaga lugoynina guriga guntu dhash.
Shalay baad soo doorateen, maanta durba noo soo ooyeysaan oo dhagax noo soo guranaysaa oo xafiisyada dowladda jiibinaysaa. Haddii halkaa khalad ka soo baxo, ciddale waa garanaysaa dee shiida hordo xafiisyadooda iyo dukaamadooda. Waa nimankii Ciraf weyn idin geeyay, idinku yidhi dee dowladda doorta. Waa garanaysaanoo waa salaadiinta iyo ganacsatay ahaayeen. Maxaad nooga jijibinaysaan xafiisyada dowladda aad noogu buuqaysaan durba? 7 cishaa soo ooyeysaan durba. Looma baahna waxaa. Xukuumadda taageera, ku adkaysta halkii aa marteen, xiniyihii aa ku doorat, xiniyihiinna waa idinkii sanduuqa ku guray, jooskiinina waa idinkii sanduuqa ku guray, raganimadiinina waa idinkii sanduuqa ku guray. Goormaa durba soo ooyeysaan? Maalin walba ma sidii goolli baa xaragtay baa reer isku hor tuuraysanaydan waxba la gelino, mise haddana noo soo ooyeysaan mar kale? Shalay baad Muuse isku hor tuurteen aan ogeyn. 3 bilood intaydaan joogin baa mucaarad noqoteen ood soo qayliseen. Maantana Ciraad isku hor tuurteen idinkoo aan waxba la gelin, wax allaale waxa la gashin iyadoo aanay jirin. Maanta haddana dib soo ooyeysaan. Waa ku adkaysta meesha aa marteen. Buuq dambe iyo qaylo dambena kama ogol. Maxaabiistay sii daynaysaa, waxay doontaabay dowladdu samaynaysaa, halkay doontaabay marinaysaa. Jooskiinni iyo raganimadiinni iyo codkiinni oo idinka sanduuqa ku guray. Looma baahna maanta qaylo iyo buuq, waddankana qaylo kama ogolin.
Waay.
Habar Jeclo horta marka hore iyaga intaasaan leeyahay. Khasaaraha iyo mudaharaadkaa dhacay iyo waxaasoo dhan iyagaa ka mas-uula, cid kale kama mas-uulaha. Xukuumadduna kama mas-uulaha, cid kalena kama mas-uulaha.
Shacabka ka mas-uula miyaada?
Shacabkaa ka mas-uula. Xukuumaddii ay doorteen ee ay shalay codka ugu rideen ayay leeyihin maxay u sii daynaysaa maxaabiista, maxay kan u samaynaysaa? Soo adigu maad soo dooran hadday samayso, maxaad uga daba qaylinaysaa? Ku adkayso dee meesha aadu joog.
Laakiin saraakiil badan baa ka xidhan shacabka Somaliland.
Saraakiisha Somaliland oo dhan bay ka xidhanta.
Waan gartay in la Waay.
Markaa horta taa waan usoo socdaa. Qodobkaa horta Habar Jeclaan leeyahay, waxaan leeyahay ku adkaysta halkii aa marteen. Oohin maalin walba joogta iyo mashxarad maalin walba joogto degdega uma baanin inaad halkiina ku adkaystaan leeyahay. Habar Jeclo iyaga taasaan leeyahay.
Waa deegaanka.
Anigu Habar Jeclay markaan ku lahaa Muuse Biixi, Muuse Biixi waa la jana xilka ka dhigin abaan arkaya waan kuurina waxaa soo socdaa gaaxa.
Waa codkar, codkar dhalay niyo, run baa laysku sheegayaa. Walaahi bilaahi talaahi waa codkar Muuse niyo. Hal kelmadu hal mar dhaho ciri afcaaya waa ninkii didira hees buugga ka akhrinaya heesta.
Cimriga
Gaabto.
Waluro cirka muuqa waa meeye.